Runtii waxaan diyaar u nahay meel kasta ay ka galaan Soomaaliya inaan nafteenna iyo maalkeennaba aan ku bixinno. Runtii waxaan bogaadinayaa halganka ay hubuudka uu u yahay madaxweyneheenna dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxdeenna kale ee maamul goboleedyada ee kala duwan. Runtii waxaan leenahay waa idin garab taagannahay. Taliyaha guutada 18aad ee xoogga dalka, xumaawdiinka maamulka degmada qaybihiisa kala duwan, saraakiisha iyo dableyda ciidamada xoogga dalka, ciidamada daraawiishta iyo ciidamada deegaanka, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh noo suurtageliyey inaan halkan si farxad ah, nabad ah aan ku wada ciidno, ku wada farxanno. Insha Allah haddii Ilaahay qadara aan ku gudano acmaashii aan bisha Ramadaan soo haynana, Ilaahay ha naga aqbalo. Runtii waan ku faraxsannahay inaan ciidamadeenna, hadday xoogga dalka yihiin, hadday deegaan yihiin, hadday daraawiish yihiinba, aan xeryihii ay deganaayeen iyo meelihii ay difaaca uga jireen in aan kula tukanno, kula damaashaadno. Runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaan garab taagannahay har iyo habeenba ciidamadeenna xaq u dirirka ah oo runtii naftooda u huraya in ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ay si nabad ah iyo si fiican ay ku wada ciidaan. Runtii ma aanan ciidnayn, ma aanan damaashaadnayn, acmaalna ma aanan gudanayn haddii ay khawaarij hayse lahayd waddankan. Runtii waxaa qayb weyn ka qaatay ciidamada kala duwan. Runtii waxaan garab taagannahay haddii aan nahay gobolka Mudug iyo haddii aan nahayba degmada Wisil, dhammaanteen waxaan garab taagannahay halganka looga xoreynaya dalka khawaarijta. Awalna horey baan ugu diyaarsanayn. Insha Allah haddii Ilaahay qadarana, waa dalkan waa laga guulaysan doonaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.